Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland oo ka duulayay ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda aadamaha ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabteen kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee xuquuqda aadamaha gobolka Awdal. Kulankani ayay ujeedadiisu daaranayd isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, maamulka gobolka Awdal iyo dhammaan daneeyayaasha xuquuqda aadamaha iyo ururada bulshada ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dhammaanba ka qaybgalayaashii kulankaasi isku duwaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee gobolka Awdal, Cismaan Jaamaciye.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan isku xidhka ururada daneeya xuquuqul aadamaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga, dhammaantiin waan wala salaamayaa. Ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay kulankan maanta.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo cilmi baadhista iyo isku xidhka daneeyayaasha xuquuqda aadamaha ee dalka, Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Ducaqabe, isagoona faahfaahin ka bixiya ujeedadii kulankani ayaa waxa uu sheegay.
Kulankan aanu maanta ku qabanayno hoteelkeena Haldoor ee magaalada Boorama wuxuu ujeedooyinkiisu daaran yihiin bal inaannu isku xidhno oo aanu goob isugu keenno dhammaan daneeyaasha xuquuqul aadame ee ka shaqeeya gobolka, hadday yihiin dowladda, hadday yihiin ururada bulshada ee rayidka ah iyo kuwa caalamigaaba. Ujeeddadaasi waxay tahay aanu isugu yeedhaynaa, aan isugu keenaynaa inay sidii aanu uga wada hadalno oo aanu u falanqayno sidii aanu uga wada shaqayn lahayn, sidaan u ilaalin lahayn xuquuqda aadanaha iyo kor u qaadideeda. Iyadana waxaa kaloonu uga dan leenahay kulankan in dhammaan daneeyayaasha xuquuqul aadame ee gobolka iyo xafiiska komishanka ee gobolka Awdal ay noqdaan kuwa si dhow isula shaqeeya, si dhow iskula howlgala sidai ay u ilaalin lahaayeen korna ay ugu qaadi lahaayeen xuquuqda aadanaha. Dhammaan ujeeddooyinkaasoo dhan waxay u noqon doonaan saldhig iyo sees ba u noqon doonaan kulankeennan. Waxay u badnaan doontaa falanqayn aynu falanqayno, aynu gorfayno xaaladda dhabta ee xuquuqul aadamee ka jirta gobolka.
Ugu dambeyntiina xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Laakiin waxaad moodaa human right markaad maqasho waxaa sal u ah diinteenna islaamkaa sal u ah oo ilaalisay xuquuqda qofka. Runtii waan soo dhaweynaynaa workshopkan, innagaa hoos u gali doona, innagaa dhugan doona cashirka. Runtii waana ku faraxsannahay in hay-addani ay maamul daadejin samayso oo isuduwaheegii gobolka u joogay iyo shaqaalaheegii ay tidhaahdo mataqaanaaye workshopka gobolka ha lagu qabto. Runtii wasaarado badan kama hela taas. Waad mahadsantihiin. Anoo ka wakiila barsaabka gobolka Awdal, barnaamijku inoo furan yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.